Xayawaanka haddii aad saaxiib ka dhigato, waa suurtagal inay kaa dugaashadaan dadka kale, mararka qaarna ay kaa bartilmaameedsadaan bulshowda kale. Gaarana Nuure waa guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey, balse hadda waxa uu xanaaneeyaa tiro raxa shimbiraha, kuwaas oo uu quudiyo subax walbo. Cantallaahi ama quntallaahi booloboolada ayaa ka mid ah shimbiraha uu quudiyo, waxa ayna ka dhex garanayaan bulshooda kale, si aad ah ayayna saaxiib ula yihiin. Mar aan waraysi la yeeshay, waxa uu ii sheegay hadda inay ku ballansan yihiin inay shirarka kala qayb galaan, wafuudda magaalada imaaneysana ay la soo dhoweeyaan, sidoo kalena munaasabadaha cajiibka ah ay kala qayb galaan xafladahooda. Gaarana Nuure waxaa ka muuqata da, haddana subax walbo kama daalo quudinta shimbirahan. Shimbiraha waxay ka kala yimaadaan goobo kale, waxa ayna ku sugaan goobta uu ku quudinayo subax walbo, iyaga oo markii aad daawato ay saaxiib dhow kala yihiin bulshada kale ee goobta ku sugan.
Dhowr sana aan arrintan ka shaqaynayo, xawayaankan wax siinayay. Xawayaankan waxaan ku fakeray horta nafley baahan inuu yahay oo aan wax siiyo. Tan kaleeto waxaan jitaabinayay nafleyda Ilaahay uumay oo dhan, nooc kastoy tahay, haddii aad ammaan geli, haddii aad nabadgeliso way ku aamini, haddaad wax siisana way ku jeclaan. Shimbirahaanu laba nooc weeye. Kuwa waa midkan waaweyn oo waxaa annagu cantallaabaan nidhaahnaa, dad qundullaa yidhaahana wuu jiraa, nooca kalena booloboolaa la yidhaahaa. Ilaahay baa meeshaan ku beeray. Waxaa sabab u ahaa biyahan meesha jiifa oo toggaan Garbahaarey oo doog iyo aaran iyo abaarba aan biyo laga waayin oo biyo iska jiifaan yuu ku dhex noolaan jiray, oo wuxuu ka guran jiray lullumada iyo malayga iyuu ka guran jiray. Meeshaanaan ku arkay waqtiyadii abaaruhu dhaceen oo aad u liitaan dareemay inaan asaga wax siiyana waa damcay. Bini aadamkana waxaan tusahayey wixii aad wax siisay inay ku jeclaan hayaan, wixii aad nabadgelisana ay haddi ku aaminahayaan. Taasaan tusahayey. Wuu ila saaxiibay, dadkoo dhan buu bartoo aad ugama cararahayo. Anigana markuu arko igu soo yaacayo meel aan kastaa rabaa. Waxaan hadda sii rajaynayaa inaan sii baro inuu shirarka nagala qayb galo, shimbirahanu ay nagala qayb galaan oo waftiyaasha nala soo dhoweeyaan oo dadka dhex socdaan. Yaan rabaa inaan sii gaarsiiyo haddii Ilaahay idmo. Intaasoo hawlana waa ka qabta.
Saaxiib baad marka ka dhigatay oo waaba saaxiibada caadi ah?
Saaxiibbaday caadi ah weeye, way aamineen, saaxiib bay ila yihiin. Markay arkaan bay isoo aadaan. Waxbaan siiyaayoo hilib baan siiyaa iyo magaaladan wax uga soo aruurshaa. Caynkaasaan bahalladan isku qaabil.
Muddo intee la eg baad marka hadda wax siinaysaa?
Ilaa dhowr sano, ilaa 4 sano waxbaan siiyey.
Dadku markay ku arkaan adoo wax siinaya marka maxay ku dhahaan?
Dadkaanu waxay yidhaahaan, shimbirahan markaad wax siinayso maa dadka wax siisi? Waxaan idhi shimbiruhu marna waa nafley innagoo kale ah oo baahan, marka kaleetana dadkan ayagaaba ka duca badan, sababtoo ah ayagu xaaraan ma cunaan, boolin ma cunaan, waa caynkaas. Laakiin dadkan ayagaaba xoogsi iyo xalaal iyo xaaraan waxay cunaanba iyagaa xoogsanhaya. Waa nafleydaas baahan, ninana ma baryahayaan, bannaankaasay iska joogaan. Marka dadku wuu la yaabaa, laakiin wuu bartay. Hadda dad badan baa danaynhaya soo dhex galaan oo arkaan oo fiirsadaan oo sawirtaan. Dad badan baa danaynhaya.
Tira ahaan marka waaga aad la saaxiibaysay intaa waa ka badnaayeen mise waa ka yaraayeen?
Ayagaa marba kala taga, labada nooc noocba mar buu aalaa tagaa oo dhowr bilood maqnaadaa. Markii cantalaagu tago waxaa meesha kaga hara laba xabo. Ilaa 2 bilood ama 3 bilood buu maqnaadaa, wuu yimaadaa isagoo dhan wata yuu noo yimaadaa. Boolobooladuna sidoo kale weeyo, ayana laba xabbaa uga harta meesha, dhowr bilood bay maqnaataa, way timaadaa. Marka intaan way ka yaraadeen, waa soo bateen hadda, inkastoon malaynhayo maalmahan in qaar dhoofay.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqi marka dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo arkaysa xanaanada aad u hayso shimbirahan?
Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqahayaa Iyo dadka reega iyo Soomaalida oo dhan ugu baaqahayaan inay arkaan oo ogaadaan nafleyda in lala dhaqmi karo, oo waxay aad wax siiso ku jeclaan hayaan, waxaad ammaan gelisana ammaan gelinhayaan. Kuwa dadka walaalahoodoo ilmo adeeradoodoo la Soomaaliyahoo la diin oo la deriskaa laynhaya, waxaanu dhaqaalaynaynaa xawayaankii bannaanka, shimbirihii, nooc kastoo dalka ku nool baanu heshiis la gelaynaa. Nooc kastoo dalka ku nool yaan rabnaa inaan nabadgelinno. Markaan nabadgelinno saasay noo aaminahayaan. Ayagu ha isbadbaadiyeen baan leenahay, bal nafleydan kale isla daayo, ayagu ha isbadbaadiyeen, waxna ha isku tareen, siday isu aaminaan, waxna isu siiyaan oo isu jeclaadaan.
Jiraan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.